War Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 oo Soomaali ah oo
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya.
Soomaalidii way dhammaatay, 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta intii aan ku mashquulsaneen in aan annaga dhexdeena qabiil iyo waxyaabo fara badan aan isku ficilno, waxaa haddeertaan la taagan yahay islamarkaasi dhibaato haysataa 200 oo wiil oo islamarkaasi dhalinyaro ah ee dalka Sacuudi Carabiya islamarkaasi lagu toogan rabo. Hablo iyo wiilalba ay isugu jiraan, xitaa la sheegayo ama la soo gaarayaan hablaha qaarkood islamarkaasi ay leeyihiin uur ay rabaan in islamarkaasi Sacuudi Carabiya ay tiirka toogashada geeyaan. Inkastoo ay Sacuudiga toogasho ayna aqoonin ayna rabaan inay islamarkaasi deldelaan ayaanu oran karnaa, balse maxkamadda sare ee Sacuudi Carabiya ayaa islamarkaasi kasoo baxday go-aan lagu markaasi lagu deldelayo waa dadkani dhalinyarta ama islamarkaasi labadaasi boqol ee Soomaaliyeed. Ma naga go'daa haddii aan Soomaali nahay 200 oo Soomaaliya hal mar inay islamarkaasi inaga wada dhintaan ama islamarkaasi nagala wada dilo? Sidoo kale waxaan halkan kugula wadaagi doonaa wixii ay haleeyeen ama islamarkaasi wixii lagu toogan rabo dadkani Soomaaliyeed iyo dadkii islamarkaasi ka dambeeyey in dadyogani aadka u fara badan ee Soomaaliyeed in islamarkaasi la toogto. Balse intaana muuqaalka u gudagelin, waxaanu kaa codsanayaa haddii aad channelku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, oo sii share gareysa saaxiibahaaga, qaybta commentigan islamarkaasi aad ku garab istaagto dadkani Soomaaliyeed ama dhalintani Soomaaliyeed. Hablaha ayaa islamarkaasi ugu daran ayaanu odhan karnaa, haddana xaamilada ee uurka leh in islamarkaasi tiirka toogashada ama meesha ay ku daldalayaan baa islamarkaasi maanta la geeyey. Waxaa islamarkaasi social media ee Sacuudi Carabiya dul wareegaya, Twitterka iyo meelaha qaar ee islamarkaasi wariyaasha ee Sacuudi Carabiya ay ku wareejinayaan, waxa ay tahay in dadyo fara badan ee Soomaaliyeed ilaa 200ba gaaraysaba in islamarkaasi ay tiirka toogashada maantaba loo diyaarinayo, halka islamarkaasi ku toogan lahaayeen dadkaasi ay geeyeen. Hablaha ayaa islamarkaasi ilmeeyeen markii islamarkaasi meeshaasi lagu xidhay, waxayna islamarkaasi ay u baryeen si islamarkaasi aan qofna loo baryin, sida muuqaalo qaar ay soo tabinayeen wariyaasha halkaasi ku sugnaa ee Sacuudi Carabiya. Ilaa iyo hadda waxaanu islamarkaasi oran karnaa aanan ka hadlin madaxweynaha Soomaaliya ee islamarkaasi dadyo fara badan oo islamarkaasi madax ah. Ilaa iyo haddana maanu aragno wax ka hadlay arrinka dadkaasi Soomaaliyeed, ilaa mooye shacabka Soomaaliyeed oo islamarkaasi garab istaageen in islamarkaasi ay taageeraan ama islamarkaasi Sacuudi Carabiya codkoodii ay gaarsiiyaan si ay islamarkaasi u badbaadiyaan dadkani Soomaaliyeed ama labadan boqol ee halkaasi ku dhimanaysa. Waxaa islamarkaasi laleeyahay dhalintani masaakiinta ama islamarkaasi dhalintani Soomaaliyeed oo lagu haysto qaarkood la sheegayaa wax islamarkaasi mishim ama islamar ay meeshay ku galeen ama markay Sacuudi Carabiya iyagoo islamarkaasi iska shaqaysanaya ayaa dad ay islamarkaasi cadow ahaayeen islamarkaasi mishimeen. Waxaanu islamarkaasi ceeb nagu ah ama islamarkaasi annaga aan ka dhammaanayna waxa ay tahay ama dalkeenii aan ku hayna waxay ahayd in islamarkaasi qabiil ahaan aan annaga isku ficilno ama qabiil ahaan qofkani loo dilo, qabiil ahaan waxyaabo fara badan aan isugu diino. Balse dal shisheeye ah markii aanu joogno ilaa iyo dalka shisheeyaha maanta waxaan wadaynaa in qabiilkiisa markaasi aan isku ficilno. Hooyo uur 6 bilooda leh ayaa islamarkaasi la tabinayaa in islamarkaasi gurigeeda laga qabsaday, la geeya maxkamad, lagu xukumay deldelaad, haddana ay u xiran tahay in islamarkaasi la deldelo. Waa hooyo uur leh, waxayna rabaan Sacuudi Carabiya in islamarkaasi hooyadaasi ay deldelaan. Waxaanu kuula wadaagayaa muuqaal ku saabsan dadkaasi la deldeli rabo iyo dadyooga fara badnaa ay ka hadleen iyo xildhibaankii islamarkaasi xildhibaanadii aadka hadal codkarkeeda islamarkaasi ku daafacday dhalintaasi Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ee ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud una dirtay cod dheer iyadoo islamarkaasi leh: "Madaxweyne, waxaanu rabnaa in islamarkaasi wiilashaasi iyo hablahaasi baa la badbaadiyo, mana laga go-aan dal shisheeyane maanta in dadkeeni lagu baabi'iyane nama qabato." Waxaa islamarkaasi ka hormaraynaa muuqaalada dadkii shacabka islamarkaasi u doodaya dhalintaasi masaakiinteed. Bal ila daawo muuqaalkani.
Soomaaliyey kaca, berri Sacuudiga waxaa lagu tooganayaa 200 Soomaali ah oo isugu jira dumar, caruur iyo rag. Dadkaa la tooganayo ee Soomaaliyeed ee berri Sacuudiga lagu tooganayo cidna war kama hayso. Keliya waxaa laga hadalhayaa warbaahinta Sacuudiga. Waa nasiib darro in warbaahinta Soomaalida maanta arrintaas aan laga ogeyn, xasuuqa Sacuudiga ka dhacaya berri. Muuqaalka sheergaraya oo isgaarsiiya oo madaxda federaalka Soomaaliya gaarsiiya. War Soomaaliya kaca, sidee bay ku dhici kartaa maanta inaynan ogeyn iyadoo 200 oo Soomaaliyeed lagu dilayo waddan ka mida waddamada caalamka, waa Sacuudiga Carabiga eh? Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma wax la fiirsan karaaba? Ma wax la dhegaysan karaaba? Ma wax la maqli karaaba? War maxayna fariisiiyey 200 oo qof in maanta la dilo, in berri ay u xukuman yihiin dil? Weliba Sacuudigu waxba ma dilo ee waxbuu daldalaa. In 200 oo qof berri ay u taagan yihiin in la daldalo, in maanta innaguna inaan war ka hayn, waa arrin nasiib darro ah. Waxaa laynoo ka baahayaa inaan kacno oo arrinta aan ka dhidhino oo muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo oo laga howlgalo. Aaway Soomaalidii dhiiga lahayd? Aaway kuwii dhiir nixi jiray? Aaway madaxdii? Aaway, maxaan ku rahdaa, xuquuqul insaankii? Aaway beesha caalamka? Aaway kuwii mataqaanaa carruurta u doodi jiray iyo ciyaalka dhihi jiray, dulmiga didi jiray? Aawaye? Sidee 200 oo qof oo Soomaaliya berri loo dilayaa? Dadkaa la laynayo ee 200 ee qof ah ee Soomaaliyeed ee Sacuudiga berri lagu dilayo waa 200 oo qof ayay ahaayeen, oo maxay isugu jiraan? Dadkii meesha u tegay tahriibta, kuwii jaariyadda u tegey, kuwii waxbarashada u tegay ee aan sharciga haysan. Dadkaa way dadka Sacuudiga lagu dilayo berri oo la rabo in lagu daldalo. War Soomaaliya kaca, war Soomaaliya kaca oo muuqaalka isgaarsiiya oo dadkaas ha la badbaadiyo. War 200 oo qof ee Soomaaliyeed ha la badbaadiyo oo muuqaalka isgaarsiiya. Muuqaalka sheergalay oo gaarsii Soomaali oo dhan, muuqaalka gaarsii. Wax la aqbali karo oo la dhagaysan karo ma ahan in maanta dadkeeni ay dil ku xukuman yihiin. Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Soomaali meel bay joogaan, dal iyo dibadba, waa dil u joog. Waan dhimanay xaqiiqatan, waxaan leenahay waan dhimanay. Maxaa yeelay waxaynaan war ka haynba dadkeenni oo la laynayo. Sidee ku dhici kartaa in maanta 200 oo qof oo Soomaaliyeed ay dil u xukuman yihiin? War waxaas miyaa la dhegeysan karaa, la daawan karaa? Sidee bay ku dhici kartaa in maanta waddamada caalamka sida Maraykanka oo kalena hal qof oo meel kaga go'doosan ay intaasu malaayiin u bixiyaan, warbaahinta sidaa u qabsadaan, innaguna 200 oo qof dil ku xukuman yihiin inaan war ka hayn? Sidee ku dhici kartaa waxaas? War maxaa isku keenjeediyey innaga oo in waxyaabaha gudaha ay ugu mashquulsannahay? Dadkeena aawe? Maxay ku sugan yihiin dadkeena dibadda jooga? Maxay ku sugan yihiin? War Soomaaliya kaca, muuqaalka isgaarsiiyo, arrintaa laga dhaliyo, waxna laga bedelo. Wax la aqbali karo arrintaas maaha. Arrintaas xal deg deg ha laga gaaro oo Soomaaliya kaca oo isgaarsiiyo, arrintaas ha loo kaco baan leenahay. Arrintaas ha loo kaco, ha laga mudaaharaado. Soomaali oo dhan waxaan leenahay, magaalooyinka Soomaaliya guud ahaan ha laga mudaaharaado berri, arrintaana ha laga dhidhay baan leenahay. Aaway culammadii la rabay inay arrimahan ay ka hadlaan oo la rabay inay dadka kiciyaan? Aawaye culimmadii la rabay inay dadka u naxaan oo ay shacabka kiciyaan oo ay ka soo horjeestaan dulmiga? Aawaye? Sacuudiga waxaa tahriib ku gala Etoobiyaan, Yemeniyiin iyo waddamada Afrikaanka oo dhan ayaa waxay ku tagaan tahriib. Maxaa Soomaali gaar ku ah? Maxaa Soomaali loo beegsanaya? Soomaalida maxaa loo beegsanaya? Teeda kale, Soomaalidaas waxaa lagu eedeynayaa oo loo cuskanayaa inay maxaan ku rahdaa, ay yihiin tuugo, inay yihiin argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma tuugo iyo argagixiso baa dad loo layaa oo Soomaali loo layaa? May soo tarxiilaan almiino, may soo tarxiilaan oo waddankooda ay ku soo celiyaan? Waxaas wax la aqbali karo oo la dhegeysan karo maaha. Waana in Soomaaliya ay kacaan. Aaway xukuumaddii? Aaway ra'iisul wasaarihii? Aaway madaxweynihii? Aaway guud ahaan hay'adihii dowladda ee waddanka? Aawe ee Soomaaliyeed? Aawe? Arrimaha maxay uga hadlaayihiin? Ma raalli bay ka yihiin in 200 oo qof ee Soomaaliyeed lagu dilo Sacuudiga? Madaxweynaha waxaan leenahay caawa haddii uu muuqaalkaygu gaaro, madaxweyne, la hadal dhigaaga Sacuudiga, amarna ku sii dadka inuusan layn.
Sida muuqaalkan idinkaaga muuqataba, dhalintii ku nooleed gudaha dalka Soomaaliya waxay islamarkaasi leeyihiin ama ay u kaceenba in islamarkaasi dadkoodii iyo halkaasi Sacuudi Carabiya ku dhibaateysan la rabana in hadda la taagan yahay la daldalo, in ay u kacaan, codkoodiina ay gaarsiiyaan si ay islamarkaasi loo badbaadiyo. Waar 200 oo qofood Soomaaliya ah maanta may naga go'daa innaga inay hal mar naga tagto? Cadowna ma noqdaan. War 10 qof ka badan, xitaa 10-ka qof xitaa cadow ma noqoto. 10 qof haddii xitaa ay u badato cadow ma noqoto. Intay isgarabsatee meel baan baabi'inaynaa ma gasho. Dadkani masaakiinta ah Waa dad islamarkaasi qaar u tegay waxbarasho, qaar u tegay ku tegay tahriib, qaar wixii dhan ku tegayba inay soo qabteen bilaa sharciga ahaayeen. Qofkii bilaa sharci buu yahay, haa, dalkiisa loo tarxiilo waa la gartay, balse cadownimada Soomaaliya loo qabo ee islamarkaasi loo baahan yahay in islamarkaasi lagu daldalo ama loo dadkaasi masaakiinta labadaasi boqol ah eenan ku jiraan haweeno uur leh in islamarkaasi lagu toogto Sacuudi Carabiya. Maanta mayna qabataa annaga haddii aanan ka hadlin karin? Xitaa afkeena juuqda aan afkeena dhan juuqda u gabay aanu wada aamusna ayay noqotay. Maanta waxay noqotay haddii aan Soomaali nahay labadaasi boqol, hooyooyinkaasi uurka leh, dhalintaasi masaakiinta ah, caruurtaasi yaryar inay dhimashadoodiiba aanu daawano. Maanta indhaha aan ka daawano, dhagaha aan ku dhageysano, kadibna sida tiirka loo geynayo loo daldalayo aanu daawano kaliya ayaa noo dhiman. Wariyayaasha Sacuudi Carabiyane in maanta la taagan yahay ay markaasi soo tabiyaan sida dadkaasi masaakiinta ah ee aan waxba galabsaninne sida loo daldalayo, isla markaasi Twitterka iyo page kasta markaasi social media ka mid ah inay kusoo baahiyaan ayayna isla markaasi iyagana rabaan. Innagana waxaan u taagannahay in isla markaasi aanu dhegeysano, aanu daawano, kadibna aan dhahno gebelba muxuu noo qabanaya soo maha. Maanta la taagan yahay hadalkaagii wuxuu isla markaasi u baahan yahay ama isla markaasi carabigii aad ku tuugsan jirteen ama isla markaasi aad oran jirteen carabi ayaanu naqaanaa, carabi ayaanu isla markaasi meel ku meel marnaa. Maanta waxaa laydinkaga baahan yahay in carabigaasi aad dadkaasi masaakiinta ah ee aan waxba galabsanin aad ku gaarsiisaan, si isla markaasi xitaa hadday u badato dalkoodii loogu soo tarxiilo. Xildhibaanadan ayaa isla markaasi cod dheer u dirtay madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo isla markaasi ku tiri: madaxweyne, dalalka madaxa bannaan ama isla markaasi dalalka shisheeye ah markii ay tagaan dad isla markaasi shisheeye ka ah sida America oo kale, sida China iyo waxyaabahaba, markay tagaan qof markaasi dal kale ka yimi markuu tago, waxay isla markaasi madaxweynaha dalka qofkan uu ka dhashay, dalka uu ka dhashay madaxweynahooda wuxuu isla markaasi dalkaasi u weydiiyaa dadkayga aniga dalkaaga ku nool inay madax banaani ku noolaadaan, xorriyad ku noolaadaan ayay isla markaasi u weydiistaan. Balse madaxweyne, adiga in dadkaagii South Africa iyo Sacuudi Carabiya iyo dalalka qaarba lagu dhibaateeyo ma arrin kuu fiican baa adigane aadan madax banaani u weydiinaynin? Maanta labadaasi boqol waxaa loo tooganayaa il adiga lagaa arkay ama dhibaato adiga markaasi iyo masaakiinima adiga lagaa dareemay. Bal waxay la daawataa muuqaalka xildhibaanadan oo isla markaasi ka hadashay labadan boqol oo isla markaasi dhibaatada loo geysanayo iyo wixii isla markaasi iyada ay kala kulantay.
Waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Africa ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ee dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo ay Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynayaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqarada Geeska Africa, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay soo yimaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarkaan aadaynay waxaan iyaguna la kulanay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan ogtiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa ee dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa.
Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala, dadkooda waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf caraqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay kasoo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan.
Xildhibaanadani hadalkeeda waa codkar ayaanu odhan karnaa. Qofkii ugu horeeyey ka hadla dhalintaasi halkaasi lagu dhibaateynaya, dal kastane ee lagu dhibaateynaya ka hadasha ayaynu ahayd. Sidaa la wada socotaan, South Africa waxay islamarkaasi tahay dal ka tirsan Africa dhexdeeda, balse dadka anaga naga tirsan ee Soomaaliya markay halkaa ay shaqo doon u tagaan ama ay shaqo u aadaan, waxaa dhacdo in islamarkaasi dukaamadooda iyo guryahooda ay ku dhibaateeyaan tuugada Afrikaanta, iyagoo islamarkaasi rabaan in islamarkaasi ay dhibaateeyaan ama dagaalo iyo dhibaatooyinba islamarkaasi ay ku qaadayaan, dadka qaarna nolosha ay ku gubayaan. Waxay islamarkaasi u hadashay ee leedahay dadkaasi rabaan in ay dadkani dhibaateeyaan ee nolosha ku gubayaan, ee madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu dadkaasi magangeliyo u weydiiyo, inuu dadkaasi islamarkaasi dhaho dalkaas dadkaasi dalkeyga ayay kasoo tageen, dalkaagii ayay joogaan, waxaana rabaa inay magangeliyo agtaadii ku helaan, aanan lagu dhibaateynin. Hadalkeeda waxaanu ku oran karnaa waa hadal saxan. Sidoo kale waxay sheegtay in Sacuudi Carabiya maanta dhalintani lagu dhibaateynaya ee lagu tooganaya in islamarkaasi uu dhibaato islamarkaasi ka badbaadiya ama islamarkaasi Sacuudi Carabiya oo kala hadla arrinkaasi. War 200 oo qofood qaladka ay geysteen miyaa markaani ka weyn ama maxay ahayd daldalaadooda dhibaatada ay geysteen? Maxaa waa lagu daldalaa 200 oo qofood oo haddana ku jirta hooyo ur 6 bilooda lahayd? Sidee lagu daldalayaa? Sideese maanta loogu xadgudbayaa dadkaasi, dhalintaasi masaakiinta ah? Sidoo kale waxay la daawataan muuqaalo ilaa iyo hadda dadkii islamarkaasi kaceen ee ilaa iyo hadda taagan. Sidee loo daldali karaa dadkaas?
Soomaalidii way dhammaatay. 200 oo ka midana waxay dhaheen oo dhalinyaro ah berri baa la dilaya, halka kuwa madaxda inagano ay u quslayaan oo heshiista la saxeexanaya. War nimanka walaalahood qalanaya ee gacmaha u hahaya Yahuudda, sidee uga sugaysaa in idinka idiin gargaaraan? Waxaad moodeen ciyaalkan yani hadda nool inay Nebi Maxamed kasoo tafiirmeen calayhi salaatu wasalaam. Maya adeer, Abulahab baa Carab buu ahaa, Abujahalna Carab buu ahaa, ayagay kasoo tagfiirmeen baa laga yaabaa. Dadkani dhiiggii saxaabadu kuma jiraan. Marka maanta insha Allah biidni Illahi tacaala nubadkeena difaacno. Maxsanaan badan baa inaga muuqata, waan isdhiganay, waa qoslaynaa, TikToka ka nekinayaan xan heblaaya maxay tiri, hebel muxuu yidhi, yaa muuqaal laga soo qoray, waxaasaan ku jirnaa. Ubadkeennina waa la laynaya. Aan eegna xaaladdu meeshay ku dambayso. Aan hal mar insha Allah wada ducayno kulligo, ile wax kale ma awoodnay.
Wallaahi arrinka sheikhan uu ka hadlay been ma aha. Maanta intaanu ku jirno heblaaya lasoo qarxiye, hebel gurigiisii ama hebel horumar uu gaaray hala dilo, qabiil hebel waaye, sidaas waaye, intaanu ku jirno dhalinteenii ama ubadyaasheenii dhammaan waa la baabi'inayaa. War maanta hooyooyinkeenii oo uur 6 bilooda leh in dal shisheeye ah lagu dhibaateeya ayaanu daawanaynaa. In dhalin masaakiin iyo caruurtii dal shisheeyaha lagu daldalo ayaanu maanta daawanaynaa. Berina waxaa imaanayso in boqolaal qofood oo islamarkaasi Soomaaliya ah in islamarkaasi dal kale ama jeen ha noqdo, America, dalalkaas kale ha noqdo, meeshuu doono ha noqdo, 200 waaya maanta. War 1 milyan oo Soomaaliya xidhan waa la toogan rabaa, waa la yeeli rabaa iyadoo la dhahaya imaanay. War haddii aadan tan Soomaaliya aanan ka hadlin ama isla markaasi codkeena aanu gaarsiinin ilaa Sacuudiga ee maanta dhalintaas aanu badbaadsan ka badan ayaanu imaan doonto. Waxaanu ku leeyahay qaybta commentiga isla markaas waxaad ugu duceysaa dhalintan masaakiinta ah, hooyooyinkan masaakiinta ah ee isla markaasi sida xaqdarada ah la rabo in loo daldalo. Sacuudiga ma yaqaanaan in isla markaasi wax ay daldalaan ama wax inay toogtaan, waxayna isla markaasi garanayaan in wax daldalaan. Hadda aan kula hadlaya la taagan yahay, waxay isla markaasi geliyeen xeradii dadka lagu daldali jiray, iyagoo isla markaasi rabaan in isla markaasi ay ku toogtaan ama ay ku daldalaanba gudaha dalkooda Sacuudi Carabiya. Waxaanu rabaa inaan codkeeni hal mar gaarsiino ilaa Sacuudiga, madaxdeeni dhammaanbo, si ay isla markaasi arrinkan uga hadlaan. Waxaa isla markaasi ugu aadna uga hadli kartaa ama isla markaasi dadkani aad ugu kaalmay kartaa, haddaadan wax u qaban karaynin, inaad qaybta commentiga aad ugu duceyso inuu Ilaahay cadowgaasi ka fujiyo. Soo dhowow. Markaas waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkiis xigo.
Channelkana subscribe saaro oo muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Soo dhowo markale muuqaalkan, muuqaalkiisa xiga ayaa noo balan ah.